Markii ay arkeen ama ay arkeen koonfur dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, meesha ay gaadhay in ay doorashadii aqalka sare ay ku tartamayaan dad brofesoradii Somaliland, inay ku tartamayaan dadkii ay ka soo caydhiyeen Somaliland ee labeenta ahaa. Markii ay arkeen isbeddelka Somaliland ee ka socda caasimadda Soomaaliya iyo doorashada, ayay waxay go'aan ku gaadheen inay sameeyaan sheeko ama barnaamij qorshe shirqool ah oo la rabo in lagu handado shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Sool, kaasoo ah in iyadoo aan lala tashan dadkii deegaanka ahaa ama odayaasha ahaa, nabadoonnada ahaa, cuqaasha ahaa, garaadada ahaa ee gobolka gudihiisa joogay, oo aan culummadii dadkii deegaanka ahaa aan cid wax u sheegtay jirin, in la raafo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama dadka reer koonfureed, inay ka soo saareen iyagoo aan wax digniina siin, iyagoon si shifa sharciga loo soo marin, iyagoon xaqba u lahayn in aan dignin la siiyo, iyagoon xaqba u lahayn in loo sheego waqti go'an la siiyo, ayaan ahayn dad ajnabi ay yihiin dad Soomaaliyeed. Magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa jooga 50,000 oo Oromo ah oo ah Etoobiyaan. Maxaa dadkii Soomaaliyeedna ka caydhinaya waddankii, Oromo iyo Etoobiyaanna loogu ogolaanaya oo ay u joogaan caasimadda Hargeysa? Waa arrin nasiib darro ah. Arrinkaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyed u sheegana, arrintaasi waa arrin siyaasadeed oo maldahaysa dowladnimada isbedeshay iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ee isbedelay. Arrintaas waa shirqool siyaasadeed. Markii dadkan la laayay, ilaa hadda 80 qof ilaa 90 qof ayaan ka arkaya diiwaanka ku qoran oo lagu dilay halkaa, oo waxbarasho leh, macallimiin leh, oo dhallinyaro leh, oo habla leh, oo aqoon-yahan leh, oo culumo leh, oo dadkii ganacsato leh, oo cid walba habeenkii loo soo duubto madaxa in halkaa lagu dilo. Waxaa weeye sheekadii ka socotay Xamar. Qofkii ka hadla magaca Soomaaliyeed ayaa loo dili jiray Xamar oo madaxa loo duuban jiray magaca Soomaaliyeed ba qofkii ka hadla. Marka 10 sano ka hor waxaanu ka soo gudubnay oo ah in qofkii hadla oo damiir leh in madaxa inta habeenkii loo duubto dabley aan haybteeda la garanayn. Waa la garanayaa, dable haybteeda la garanayo weeye. Kuwii dilay waa la garanayaa, dadka laayana waa la yaqaanaa. Waxaan aada uga xunnahay in taarget laga dhigto ummad Soomaaliyeed oo maataa oo jilicsan oo halkaas qarax koonfur dalkoodii iyo goboladoodii uga cararay, qaxi dhibaatadii ka socotay waddankooda uga cararay, oo 30 sano deganaa magaalada ah, ayaa waxaa lasoo baday si loo kala jaro ummadda Soomaaliyeed oo looba qusto. Aan gobolka Sool ka bilowno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dadka Sool degan iyo goboladaas degan bari ee waqooyi in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay Sool taallo, ee aysan Hargeysana oolin, gobol kale ay taallaana aysan jirin, ee ay Hargeysa Soomaaliya midnimadeedu iyo dhulbilaheedu ay tahay gobolka Sool. That's why taasaa wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ina Kaahin intuu halkaa ka soo dhaqaaqay habeen madow isagoo guuraynayo tuug ah, inuu halkaa intuu ka soo galay oo soo galay Laascaanood, inuu afduubay oo baabi'iyey caruur iyo maato gaadhilaal lagu daabulay oo lasoo qaqabtay. Waad maqlaysaan taliyaha booliska ninka meesha fadhiya wuxuu ka soo jeedaa Hargeysa. Wuxuu yidhi dadka halkaa jooga waxaa nooga dhow Itoobiyaanka. Dee waa runtiisa, Hargeysa Etoobiyaan baa jooga. Soo dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ee Soomaaliya, Soomaaliyada iskalena inuu soo raafo oo keeno, yidhahdo habeen madow hala guro, dee Itoobiyaanka uga dhow dadka Soomaaliyeed. Taas waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo maamulkaas gooni ugoosatada ah in filinkaagii dhammaaday markii aad aragtay in Muqdisho dadkii kuraastii ay lahaayeen ay soo doonanayaanoo brofesorro iyo dadkii labeenta ay ku tartamayaan, waxaad qido degtay in shacabka Soomaaliyeed ee Laascaanood degan aad saarto, ku qariso oo qiiq isku qariso, boor isku qariso dhibaatadii dadka halkaa joogay aad u geysatay. Waxaan u baaqayaa shacabkaas gobollada Sool jooga inay ka xun yihiin waxa kan, inaysan raalli ka ahayn dal iyo debad. Ilaa xalay taleefanada oo dhulka waa dhigi weyne, in ay aada uga xun yihiin oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Dadka shacabka ah reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, dadka gobolka Sool degan waa dadka calanka Jamhuuriyadda lagu laaya carruurtooda. Waxaad arkaysaa wiil dhallinyaraha oo calanka Soomaaliya sidoo baasaa loogu jeexay. Dadkaasay la mid yihiin dadkiina shalay, dadka shalay Koonfur Galbeed ee lasoo raray, dadka calanka Soomaaliya lagu dilay yimid. 30 sano calanka Soomaaliya lagu dilayay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu dilayay. Markay arkeen haddeer in shacabkii gobolka Sool ka dhiidhiyeen dhibaatada ku dhacaysa, ayaa lagu soo duulay oo lagu soo wafdi loo soo kaxaystay oo la yidhi waa in aynu ka saarnaa shacabkaas. Taas waa marmarsiyo, waa boodh isku qarin, mana suurtogelayso. Waana idin ognahay intii aad taqaaneenna waa la isla dhaafo oo shacabka Soomaaliyeed maanta waa diyaar garoobeen. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogana ee culimmada iyo qaasha iyo garaadada inta waxaan kula hadlayaa in ummadda Soomaaliyeed hantidooda loo badbaadiyo. Magac xumadan iyo ceebtan iyo fadeexadan inagu dhacday waa wax hore inoogu dhacay.
Inaan ka kacno oo ka dhiidhino, dal iyo dibadna aan isku tashanno. Dad weyn baan nahay. Dadka gobolladaas degan sharaf bay lahaayeen, dad taariikh la weeye, dad magac la weeye, dad magantooda loo dhaafi jiray ma aysan ahayn. Laakiin wax waliba waan iska waqti, waa ka gudbi doonaa insha Allah. Waadna ka gudbaysaan, waadna ka baxaysaan, laakiin damiirku yuudin dhimanin. Hadla oo ka kaca oo kasoo horjeesta. Dadka Soomaaliyeedna hantidooda u badbaadiya meel kastoo aad joognaana. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaan halkan ka hadlaya oo kale maamulka Puntland, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ah, arrintaasi inay tahay beegsi xun oo lagu beegsanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidii lagu kala goyn lahaa gobolka Sool ayay taallaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan waa inaad ka hadashaan, dhammaan waa inaad ka hor timaadaan. Guddida xaquuqlisaanka ee baarlamaankan ka mid ahay anugu, guddida xaquuqlisaanka baarlamaanka ayaan ka mid ahay. Waxaan aad uga xumahay carruurtii xalay iyagoo jaqaaq leh oo qaylinaya iyo hooyada ooyeysa ee carruurta caanaha aan u qaata leh. Waa arrin naxdin iyo murugo leh. Waa waxaan xalay ka seexan weyne, damiirka iyu ka seexan waaye. Waa waxaan xalay oo dhan aan aad uga xumayn meel kastoo joogaan dadka gobolkaas u dhashay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kiiskaas kuwa halkaa laga soo raray iyo iyagu kuwa gobolka degan waa macnaa darajo, waa isku mid. Waa Soomaali diid baa, Soomaali diidnimaa lagu laynaya, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa lagu laynaya, dareenkoodaa lagu laynaya, aragtidoodaa lagu laynaya. Laakiin waxaan leeyahay kuu socon mayso, filinkaasi waa dhammaaday, waqtigaasi waa dhammaaday. Insha Allah waana laga bixi doonaa. Waxaan adkaysi iyo dulqaad baa laydinka rabaa iyo inaad ka soo horjeesataan in magantiina laydin dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.